Soo dhowaada saaxiibayaal, maanta waxaan ii wadaa challenge aad u xiiso badan kaasoo sameeyey Mr Beast.
Saaxiibayaal, Mr Beast wuxuu tijaabo ku sameyn doonaa gawaarida ugu qaalisan dunida. Ogoona gaariyaashan uu tijaabin doono Mr Beast waxaa ku jira kuwa qiimahoodu yahay 30 milyan, 50 milyan ilaa iyo in ka badan 100 milyan. Waxaana arki doontaa gaariyaal keliya aad ku arki jirtay filimaanta, laakiin hadda waxaan kuu tusaa qaab dhab ah. Mr Beast tijaabadiisa wuxuu ka bilaabaa gaari qiimihiisu $1 joogo, waana gaarigan aad u jeedaan. Wuxuuna gaarigan $1 kaga iibsanaa ninkan. Kadib Mr Beast wuxuu gaariga ku dayactiraa lacag dhan $20,000, waxaana u suurtagelaysaa asagii asxaabtiisa inay tijaabiyaan gaarigan. Ugu dambeynna waxay ka tuurayaan buurtan. Tijaabada xigtana waxaa lagu sameynaa gaarigan aad u jeedaan oo ah Tesla, wuxuuna qiimihiisu gaaraa $100,000. Dhalinyarada iyo Mr Beast markay gaariga raacaan waxay ku arkayaan wax la yaab leh oo ah inay u ogolaadaan gaariga inuu keligiis iswado. Xabaaraha gaarigana isagana aad ayuu u qancinaa dhammaantood. Haddana Mr Beast iyo tijaabadooda waxay soo gaartay gaari qiimihiisu yahay $200,000, waana Lamborghini. Gaariga waxay ku raacayaan keliya laba qof, waxayna ku wadayaan laamigan iyagoo aad u ammaanaya speedkiisa ama xawaarihiisa. Haddana waa gaari qiimihiisu yahay $300,000, waana gaariga uga amniga badan caalamka. Macnaha gaarigan xabadda iyo qaraxa waxba kama dhibaan. Mr Beast wuxuu ku samayn doonaa tijaabo qarax ah, laakiin intuusan samayn ka hor wuxuu qaraxa ku tijaabinaa gaarigan aad u jeedaan, waana gaari caadi ah. Isla markiina wuu qarxinaa gaarigana, hawaduu galaa gaarigana, qarax aad ayuu u saameeyey. Laakiin marka la soo gaaro midkan kale oo buruufka ah oona la qarxiyey, waxba sooma gaarin wixii gudihiisa ku jiray. Wuxuuna Mr Beast aad u ammaanaa difaaca uu gaarsiisan yahay gaarigan. Haddana waxaan soo gaarnay gaarigan marna doon loo isticmaali karo oo qiimihiisu yahay $500,000. Saaxiibayaal, gaarigan aad u jeedaan waa gaari, sidoo kalena waa doon, badda caadi ayuu ugu dhex soconaa. Mr Beast iyo asxaabtiisa isla markiiba waxay bilaabayaan tijaabada ay ku sameyn doonaan gaarigan aadka u qaali ah, iyagoo weliba sita gaariyaal gaarayo ilaa afar ku dhex wadaya badda. Tijaabadan Mr Beast waxay u noqonaysaa mid qurux badan. Haddana Mr Beast wuxuu tartan la galaa ninkan doonta wato, wuuna ka badinaa. Tijaabada xigtoo, saaxiibayaal, waa mid ugu daran, waxaana la tijaabinaa gaarigan biibayo, qiimihiisuna waa $600,000. Isla markiiba gaariga waxaa lagu bilaabaa tijaabada. Ninkan aad ujeedaan xoogaa ayuu kusoo wareegaa hawada. Markan tijaabada xigto, Mr Beast wuxuu meeshan keenaa 10-kan gaari oo mid walba ka mid ah qiimihiisu yahay $1 milyan. Wuxuuna asxaabtiisa u sheegaa inuu nin walba doorto gaariga uu jecel yahay, kadibna dhammaantood way tartamayaan, waxayna ku tartamayaan meeshan aad ujeedaan. Haatanna gaarigan kale oo ah gaariga xigo, qiimihiisuna uu yahay $2 milyan, waana gaari qaas ah, wuxuuna ku shaqeeyaa hydrogen. Ogoona daawada gaariyaasha noocan inay adduunka ku cusub yihiin. Mr Beast iyo Carol way israacayaan, weliba iyagoo wato gaarigan. Dadkana aaday ula yaabayaan oo way sawiranayaan gaarigan. Waqti badan ayay magaalada kusoo wareegayaan ayagoo aad u ammaanayo gaarigan. Markaana waxaa la tijaabin rabaa gaarigan qiimihiisu yahay $10 milyan. Gaarigan qaybo ka mida wuxuu ka samaysan yahay dahab qaali ah. Tijaabada gaarigan waxaa sameynaya Mr Beast iyo ninka gaariga lahaa, waxaana Mr Beast aad looga yaabinaa xabaaraha gaarigan aadka u sareeyo. Mr Beast uu yaabaa halka ninka uu ku raaxaysanayo gaarigiisa. Haddana aan isla fiirino gaarigan kale qiimihiisu yahay $20 milyan. Ninka gaarigan leh waa odaygan aad ujeedaan. Mr Beast iyan wuxuu u sharxaa qaybaha gaarigan, kadibna waxay bilaabayaan tijaabada, waxayna ku raacayaan saddex qof. Wuxuu kaloo ninkan odayga u sheegaa gaarigan 1998-dii inuu ka bixiyey lacag dhan $800,000, laakiin hadda qiimihiisu heerkan soo gaaray $20 milyan. Xoogaa ayay kusoo wareegayaan. Mr Beast way ammaanayaan gaarigan. Markan Mr Beast labadan gaari wuxuu kasoo bixinaa madxaf. Ogoona mid ka mid ah qiimihiisu waa 30 milyan, halka kan kale uu yahay 50 milyan. Isku darna waa $80 milyan. Mr Beast waxay bilaabayaan tijaabo. Markay soo raacaan, waxaa wax yar looga sharxa gaariyaasha. Ogoona gaarigan wuxuu ka mid yahay Ferrariyaashii ugu horeeyey ee la sameeyey, sidaa darteed ayuu ku noqday gaari qaali ah. Gaarigan kale waxaa lahaan jiray actor legend ka ah dalka Maraykanka, isaguna waa gaari qaali ah, qiimihiisuna waa $50 milyan. Ogoona gaariyaashan marka banaanka loo soo saaro waxaa ilaalinayo boolis, si lamidna waxaa loo xiraa wadooyinka. Heerkaas dhan waxay kusoo gaareen qiimahooda. Haddana waxaan soo gaarnay gaari qiimihiisa uu yahay $100 milyan, waana gaarigan, waana Ferrarigii ugu horeeyey ee la sameeyey, waxaana loo xiraa wadooyinka dhammaan uu mari doono. Silamidana wadooyinkaas waa la wada nadiifiyey si ay dhibaato usoo gaarin gaarigan. Ninkan waa ninka keliya loo ogolyahay inuu wada gaariga. Mr Beast isaga ayaa ku kaxayn doono. Mr Beast iyo ninka xoogaa kusoo wareegayaan, weliba isagoo aad loo ilaalinayo, keliyana wuxuu maraa meel loogu talagalay. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, adiga ahaan gaariga ka heshay oo kugu soo bixi lahaa, qaybta hoose inoogu reeb.